Israa'iil cabsi badan ayaa hadda ka jirta. Dadka waxaa looga digay in deg deg ay ku galaan godadka ammaankooda lagu xaqiijinayo. Fallaaraha digniinta ayaa la bixiyey. Saraakiisha ammaanka waxay ku dhawaaqeen in deg deg looga foojignaado wax walba oo ka imaan kara dhinaca Iiraan. Duqeymo horle iyo sidoo kale droniska cidna aanay wadin ayaa la sheegay in hadda loo jiheeyey dhinaca magaalada Tel Aviv ee dalka amaba maamulka Israel, halkaas oo laga cabsi qabo in khasaare kale oo dadweyne uu ka dhasho. Duqeymihii u dambeeyey ee 12-kii saac ayaa la xaqiijiyey in khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Burbur xoogan ayaa soo gaaray dhismayaal waaweyn, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee gurmadka degdegan ay ku howlan yihiin badbaadinta dadka ku hoos jira guryaha kusoo dumay. Xaaladda Israel ayaa hadda wajahaysay sidoo kale magaalada Tel Aviv mid ka duwan sidii hore. Duqeymo culus iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ayaa hadda loo jiheeyey dhinaca maamulka Israel si guud ahaanba looga aaro hogaamiyihii geeriyooday ee Aayatullaahi Cali Khumeyni, oo si cad loo xaqiijiyey geeridiisa isaga iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Iiraan waxay si cad u ballan qaaday in guud ahaanba ay u aargudi doonto hogaamiyahooda Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo geeriyooday iyo sidoo kale xubno sare oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada ee kacaanka iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda kasii daraysa. Wadamada Carabtana hadda waxay wajahayaan intooda badan cabsi xoogan oo kaga imaanaysa Iiraan. Wixii kusoo kordha wararkayga ayaad ku daawan doontaan.